Wiilkan kaamirmaanka ah ayaa bartiisa TikTok waxaa ku kulmay dumarkii caalamka oo dhan ayagoo kala. He can only marry Somali girl. Waa idab daran tahay, walaalay, ninka irsaaqada ha ka xirin. Habeenka arooskayga waa u cancel garayn lahaa ay taagan yihiin ninkan dartiisa. Waraaga wara ajnabigu waa bada wiile ubaxa wato maba loo jeedaba, yarka gadaal ka soo socdo. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu soo noqosho wanaagsan. Maantay doodihii ugu adkaa iyo weeraradii ugu cuslaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka crushka. Maalmahan arrimihii crushka waa ilaaway, arrimihii buuqa crushka. Waxa waaye dumarka asbuuc walbaba hal xabay wataan, raggana hal xabay wataan. Dumarka ragga weli xabad uma soo bixin. Beelamaafiya ugu dambeysay ilaa haddeer xabad cusub lama soo dhisin macnaha, laakiin dumarka ayaga asbuuc kasta xabadaa iska taagan. Laba wiiloo midna caalamka dalab baa noo soo dhacay haddaan Soomaali lahay, caalamka mid laga soo dalbaday, midna Soomaalida dhexda laga soo dalbaday. Waa laba xaaladoo isbarbar taagan oo waqti xaadirkan taagan. Anaa idinka dabagee doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa kaamirmaanka. Haddii adiga ahaan kaamirmaanka haddii aad taageersan tahay, waxaad taagan tahay FIFA kaamirmaanka. Haddii yarka boorsada wata aad taageersan tahayna, waxaad taagan tahay FIFA yarka boorsada wata. Bal labada nin saameyntooda aan kala fiirino, walow midna caalamka u matalay, midna Soomaali u matalay. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Yarkan waxaa la yidhahdaa Goodax, waa kaamirmaan. Aniga wuxuu isoo galayba asagoo la wato oo gabdhihi gabdha ajnabiya dhan bo halka muuqaaluu soo dhigo ugu yaraan macnaha 500 oo ajnabi ah account ka bixinayso wada gabdha ah. Hadda dumarkii Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Wiilkii gabdha ajnabi ah iyo community wax ku soo qoraya markii la arkeen, ayagana meeshay ku dhex rafanayaan dagaalka adduunka ayada ka dabageeyo. Horta ajaanibtu wallaahi warkooda waa waaweyn yahayba, waaba nooc min waxay ku leedahay waxaan u canceli karo arooskeyga oo maalme ka dhiman yihiin ninkan dartiisa u canceli lahaa. Walaashay baa bisha la soo socota Nigeria aroos ku leh, kaamirmaano halkaas ma imaan kartaa si aniga adiga ay taagan tahay qoftaan aan isku Maxaas laa tahay ay qoftaan taagan tahay? Su-aashaas nafsadeedana waa ka socotaa ay ku leedahay. Gabdhaha kalena dhankooda macnaha waa ku weydiinoyaa, marna aniga dhankeyga waaye, marna gabdhaha kale aan ku weydiinoyaa camal. He can only marry Somali girl, not waa idab daranta. War walaalay, ninkaa irsaaqadiisa, war muslim ma tahay? War ninkaan irsaaqadiisa. Soomaaliya, I miss you so much from Nairobi, Kenya. Walaashay noomaadan xiisan, yarka kaamirmaanka u xiistay baaruush. All African people say masha Allah. War walaalayaalow, Goodaxow, yay ku sirin dumarkan irsaaqadii xariif kaloo boorso wati isbuucan ka dhisaayeen. Anaa war kuu hayo, yay ku qaldin, yays idin soo dhexgelin adiga iyo ajnabigaaga iyo waa beentoodba. Dumarkii ajaanibta ayaga intay isla yaabeen waxay taagan yihiin, ladies, dumarow, dumarow, please aan isdejino, inuu wiilka neefsado bal chance yar siiya macnaha. Saasay ugu xoomeen. Oh my God, I can't believe, what a beautiful, ah, waa ku yaacay, bal ha neefsado ay taagan yihiin macnaha. Xariif Kenyaana waxa waaye ninkaanoo laga dhisaya markuu ar Kenyaanka ma ogtahay maseer, ayagana wuxuu taagan yihiin, dumarow ma ilowdeen kulaha wiilasha aad shukaansataan iyo ragga idin qabo inay TikTok macnaha dhex joogaan oo commentadiina arkayaan? Abow, miir may leeyihiin, miir may leeyihiin. Baashaan igaar Soomaaliya oo sandheeraha meeshaan soo galay, xariifoo Kenyaan oo yaa lagaa dareemin. Naahablo wiilkeena annagoo arkeenaa la qaataybe, waa la qaadanaa ma ahe lama soo dhigaya xataa. Walaalay, fadliga Ilahi hadaa ku nabadgelisay u aragtaa adiga yarka boorsaha kuu calaamadsane. Xataa af Hindi waa war Hindida xataa iyo afjeenes saas luuqad nooc kale leh meesha yaacaysaba. Waxaa igu qosol badneed marka muuqaaladiisa kale oo dhan waardiye ka qabteen. Yarka muuqaal soo dhigaa moogta, commentigaa furay durbaba kulahaa saddex ajaaniba comment ka bixisay. Fooryaanka kulaha ajaanibta hadday meeshaan iska soo buuxin doonaan kulaha, u fiirsada. Waa muuqaal cusub waay, waa first comment, waa qofka ugu horreey commentiga meesha ka bixiyey. Waxay ku leedahay hadday naagihii ajaanibta ay soo buuxin doonaan, u fiirsada. Muuqaal kale, alxamdulilah, kuwii maanta ma joogaan kulaha, allow naga cesho. War dumarow, war walaalayaalow, war muslimatiin, war ninkaan idinka qadeeyo, war ninkaan waxa laga yaabaa xariif uu waxa waaye fanaan caana ama ganacsade ama wasiir Senegal, madaxweynaha Senegal gabadhiisa waxaas kasoo dalban karto ninkaan irsaaqada ku. Weliba xaasidnimada waxay ku leeyihiin aniga kulahaa Faarax anoo sanifsan oo neceb Haddana naaga ajnabi ah ayagoo comment ka bixinaya markaa arko waa hinaa. Maxaa u hinaase walaalay? Waa sanifsan tahay, waa neceb tahay, Faarax Soomaali waaye. Haddii laba gabdhood beautiful soo qoraan, maxaa u hinaase walaalay? Yarka boorsada waa qaybta labaad. Kaas dumarka caalamka crush ku ah waa ninkaas, waa international waaye. Localka markaa usoo noqono, labadan wiilaa waxay soo dhigeen muuqaal ay gabadh ubax guddoonsiinayaan. Kala doora, macnaha mid ka qaado labadeena. Igaar gym ka soo baxayaa gabadhan oo diyaarsan oo jiirada gelay soo arkay, soo dhigay lambar uu rabaa inuu ka qorto. Laamiga markuu kusoo dhacaybo wuxuu arkay xariifkii oo laba xariif, waxa waye horta xariifadii oo laba xariif fiyoori wax u kala taagayaan. Isboojeya ka dhacday, isbooje yaa lagaa diray. Kuwaan yaa ii soo diray? Kaamiradaa ku hayso isbooj. Yarkii waa isboojiyey las fideoga macnaha waxtar badan oo ku daray, uu qurxiyey macnaha fideoga qaabka u soo galayay iyo attention la'aanta nidaamkaas uu qurxiyey. Gabdhihii waxayba taagan yihiinbo annaga macnaha fideoga yarka dambe alla kulaha wiilka boorsada wato waa diyaarsan yahay camal. Saddexda qofba ima muuqdaan hee gadaalaa yaa meesha ka leexda, caruur baa tiine, wadadana baneeya, waaweynkaa soo socday camal. Waf yarka fanaanad oo dumarka markay kaa dhisayaan balaayo waay. Xataa fanaanadaada waxa waaye kalarka waa laga yarka fanaanada beerka wato, yarka fanaanada akhtar jibiska ah. Goodaxow, may maqashaa? Hadda maxaa ujeedaa walaalow? Yarka fanaanada akhtar jibiska ma ujeeda? Halkaanay ku maqan yihiin. Adiga yes irsaaqada kaa xirin walaalow, hawshaada wado. Maxaa ka gala adoo leh, "Oh my God, the Somalian man is beautiful"? Wax ayadan loo soo qoray anaga iska qiiraysanahay. Midaaba soo dhex istaagaysaba kalxawaash wato, "He can't marry only Somali women." Ah, dadkiiba kala burinaya. Waxaa u kala burinaya walaalay? Walaa adiga dumarow, idinkaa yarka boorsa idin camiran, halkaasa idinku ogahay. Meeshaan ka dhex baxa, meeshaan waa noo jabtay. Weliba gooda xadeer laba dhalinyaro saaxiibada wax ka soo dhis, dhalinyarada kale xataa suuqiya annaga channelka ama ka afriixi lahaynbo, channelka dhan ee ama annaga international ka noqon lahaynba hadduu noo soo baxay be asay ula soo dhex istaagaya. Ka war channelka Goodax waaba channelka bedela kale viewska 10 milyan, 33 milyan, waaba kala kacsan yahay. Waaba channelkii laga aflixi lahaayo dumarka caalamka iyo wiilasha Soomaalida isku baran lahaayeen. Dumarow Soomaali ilaahay ma Faarax Faarax awal Faarax waxay faraha ka qaada. Yarka boorsa idinku ognahay, halka meeshaas warka keena. Idinka jihadaasaa leedihiin. Goodax afaarihiisa laga baxo. Waay, umuur xaasil kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Labada dhalinyarada waa salaamaya, salaan kala ilaaba. Labadoodaba laba weerar oo afaarihi karaashida ku socday, inkastoo xoogaa ay kala duwanaayeen. Marka kulley kan internationalka moogi xilligii waqtigiis ku yihiin, laakiin gabdhaha Soomaalida waa aqaana asbuuc waayaba. Asbuuc haddii saas lagu fiiriyo, asbuuca dambe waa iga soo boodaa, caac yar kalaaba loo boodaa, ma fahantaday? Marka intaas kala duwan, laakiinse kuwan internationalka maalin boqol iska soo daadanayso, maalin Hindiya imaanayso, maalin Jenes, maalin cadaan, maalin Afrikaan, maalin Carab, waa la iska imaanaa. Marka waa badan yihiin kuwaas isleeyahay. Kuma dheeraanaya barnaamijkii maanta aan kaga hadlayay faarihii labadii xaaladood ee midna internationalka iyo midna Soomaalida. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij hore. Qurux badan diyaar adna comment qurux badan, like, subscribe.